Ardayda kuliyadda Computer Science and IT ee jaamacadda Horseed International University ayaa maanta waxa ay kusoo bandhigeen gudaha magaalada Muqdisho daraasaadka habka practicalka oo ay ka bartaan jaamacadda caalamiga Horseed International University, kaasi oo ay kasoo qayb galeen waalidiin, arday, maamulka sare ee jaamacadda Horseed International University iyo bangiga Amal Banki oo sponsor gareeyay munaasabadda iyo qabsoomideeda. Waxaa halkaasi ka hadlay Ustaad Cabdiwaaxid Xuseen Maxamed oo ah madaxa kuliyadda Computer Science and IT ee jaamacadda Horseed International University, wuxuuna ku ammaanay ardayda doorkooda bandhiga ee ku aadan waxyaabaha kala duwan ay ka bartaan kuliyadda Computer Science and IT.
Adduunyada casriga maanta waxaan joognaa teknolojiyaddii oo casri ah, oo waxaan rabnaa ardayga maanta naga soo baxayo in oo la jaan qaado bulshada adduunka meel walba ay joogaanba oo ka shaqaysan kara. Intaasaa ugu muhiimsan. Kuliyadda sidoo kaleeto waxay qabataa training-o, seminaaro oo ardayga kor loogu qaadayo waxyaabaha uu baranayo, maadaama oo muhiimaddeena ay tahay ardayga inuu helo waajibaadka daraasaddeena iyo in isku filnaansho aan gaarsiin karno. Waa inaan kor u qaadnaa, waa inuu helaa baalkii seminaries, workshopska, hadday noqoto dalka iyo dadka dibadaha jiraba oo teknolojiyadu ku horumaribo aan ugu faa'iideyn. Sidoo kaleento kuliyadda waxay qabatay isdhexgal bulsho oo ah sportski, in ardayda ay isdhexgalaan, maadaama ay campusyo kala duwan ay joogaan, galaasamka aysan si fiican, galaasabo badan ay jiraan, ilaa iyo dhowr iyo 20 galaas ah, aysan si fiican isku dhexgalaynin. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa waaye inay isdhexgal bulsho oo sports aan sameyno, ay isbartaan oo sidoo kaleetana isku dhexgalaan.
Mida ardayda kusoo bandhigtay halkaasi bandhiga ayaa waxay sharaxayeen muhiimadda kala duwan oo ay hanaanka IT da iyo computer science dunida ula jaan qaadayo, meel waliba oo dunidana aada looga isticmaalo sistamyada kala duwan oo haatan bedelay kaydinta warqad iyo qalin oo markii hore inta badan sistamyada lagu qori jiray.
Systemkeena marka ugu horeysa soo galna sidaan uuna soo dhigaya. Wejigiisa koowaad waa sidaan. Labada qaybood oo ugu muhiimsan aan sharaxi doono wuxuu leeyahay admin iyo registration, oo meesha dadka laga soo diiwaangeliyo ama macaamiisha iska soo diiwaangeliyaan. Sidaad arkaysaan waa supermarket qoraadeed. Adminka shaqooyinka ugu waaweyn meesha noo qaban doonta waa.
Madaxa maamulka jaamacadda Horseed International University, Ustaad Yaxya Xuseen Maxamed, ayaa u mahadceliyay ardayda bandhiga ay sameeyeen, waxuuna tilmaamay inaysan ahayn markii ugu horreysay ardaydaasi bandhig ay sameeyaan, mar walibaana ardayda kala duwan ee jaamacadda Horseed ay sameeyaan bandhig la taaban karo oo ay kusoo bandhigaan waxyaabaha ay jaamacadda ka bartaan.
Waxaan rabaa inaan horta u mahadceliyo hormuudka kuliyadda oo runtii kuliyaddani tiir u ah, aqalka ama gurigana tiir la-aan uusan taagnaan karin. Maanta hawsha halkaa loo fadhiyo, juhdigan iyo dadaalkan soo bixiyey, ku bixiyey kuliyaddan, runtii aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa.
Ugu dambeyntii waxaa soo gebagabeeyey xafladda Dr Cabdikariin Sheekh Maxamed Xasan, guddoomiyaha guud ee jaamacadda Horseed International University, oo tilmaamay in tiknolojiyadda casriga ee dunida ay hore usii marayso.
Waxaan rabaa inaan waxyar, laba eray, saddex eray ka iraahdo tiknolojiyadda iyo muhiimadda ay leedahay. Sida ustaad uu sheegay Ustaad Cabdi, zamankan hadda la joogo, sidaad ogtihiin, tiknolojiyadda waxay noqotay wax ugu fiican ama ugu muhiimsan ee dal kale xitaa uu ku gumaysan karo. AI ayaa jirta, artificial intelligence. Tusaale ahaan, robot-yo ayaa jira. Waddamada qaarkood waxaad arkaysaa hotel aan qofba joogin, qof bani aadaadan ka arkaynin, oo aad degayso, aad seexanayso, aad deganaanayso, oo lacagta bixinayso, kadibna aad isaga tegayso. Waxa ku adeegaya waa robot-yo iyo waxyaabo la mid ah bes. Noocaasaa la maraa. Gawaari aan darawal wadin oo sensor ku shaqaynaya ayaa jira, oo inta raacdid markaad app-ka ka dalbato, meeshaad tagto, haddana ugu degayso, isaga tegayso, qofba wadin. Tiknolojiyaddaa keentay. Marka tiknolojiyadda muhiimaddaas ayay leedahay waktigan hadda la joogo.
Waxaa sidoo kale jira abaalmarino kala duwan oo la siiyey qaybta isboortiga ama ciyaaraha Oo ay ardaydu nashaadaad kala duwan jaamacadda ay kaga qaybgalayeen, taasi oo bilado iyo hadiyadaba halkaa lagu bixiyey. Xasanlaki Salaad Xasaraade ay telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.